Munaasabad ballaaran oo bulshada ku dhaqan koonfur bari ee magaalada Hargeysa ay taageero ugu muujinayaan musharaxiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa goobjoog ka ah munaasabadaasi wariyahayaga Faysal Fifa, warbixintaana nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasabadan bilan ee hadhima sharafeedka hanaanka daricitaan qurxunin loo soo gemgemay islamarkaana loo yegleelay una reebanay soo bandhigidda cududa baaxadda leh ee la garab taagayin xisbi xaakimka Somaliland xilligan ka harimiye Kulmiye, bulshada ku dhaqan koonfurta Hargeysa, qayba ka mida gobolada Hawd iyo Daadmadheedh, gaar ahaana bulshada Cabdi Ciise iyo bihiisa ku lamaan, ayaa saaka lagu qabtay Hotel Ambasador ee duleedka koonfureed ee Hargeysa. Mas-uuliyiin tira badan oo isugu jira hogaanka xisbi xaakimka Kulmiye oo hogaaminaya musharaxa jegada madaxweyne xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, qaybo ka mida golaha wasiirada, xildhibaana ka tirsan aqalka baarlamaanka, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad, dhalinyaro iyo sidoo kale aqoon-yahan deegaanka ka soo jeeda ayaa maamuusida qadada markii laga soo faaruqay waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay qaybo ka mid a salaadiintii, madax dhaqameedka iyo sidoo kale aqoon-yahanka deegaankan, iyaguna halkaa ka carab dhabay taageerada laxaad kale xisbigan la garab taagan yihiin.
Waxaynu ku taageeraynaa innagoo reer Hargeysaa, musharaxa oo reer Hargeysaa. Hargeysa waxay ka ooman tahay intaasoo jeer bay cid dooratay. Saddex jeer Burcaa la doortay iyo Bari, marna waxaynu doorannay Boorame iyo Galbeed. Bartamihii iyo caasimaddii dalka waxa ay ka qadan tahay inay maxay hayday madaxweyne isu soo taagto.
Ilkeenba idinkoo ismaqlaya inta maqana annagaa gaadhsiinayna, hudheelkuna qaadi maaye. Kuwii miyiga joogayna haba ku darin tirada. Muusow, ka seexo, ka soo toos Cabdi Ciise iyo bihihiisa iyo codkiisii iyo muruqiisi iyo maalkiisiiba. Maalintaa maalinta xigtee maalinta la footaynayana dee horta waaban iskugu faani doonaa.
Baynu nimi markaa gacantaanu soo fidina, waxaynu doonaynaa in nalaga guddoomo oo aynu taageerno murashaxa madaxweynaha ee xusbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo aan midig iyo hoba la garab taagannahay.
Iyo madaxda xisbiga ka socotana waxaan leeyahay, dadweynaha halkaa fadhiya sida ay idinku soo baxeen waa arkaysaan, naga guddoonta, diyaar baana idin yihiin. Siday halkaa idinku soo baxeen maalinta fowdka ay gaadhana way idin inoogu ridayaan oo xisbiga ay codka siinayaan.
Xisbiyada waxaan la hadlayaa qolada mucaaridka ah. Nimayo laba midh isqaban maayaan. Xisbiga Kulmiye wuu xun yahay iyo Axmed Siilaanyo waa nin wanaagsan. Horta labadaasay isu kay qaban waayeen, waayo mar walba waxay leeyihiin wax kastoo la kharribay Kulmiyaa kharribay, haddana waxay leeyihiin madaxweynuhu waa nin sharaf leh.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Teenoo markaa daraf ilaa daraf dalkan lagu shirayo, beeluhu markay shirayaan waxay ku qoraan beel heble oo meeshaa degta, meel heble degta. Cabdi Ciise markaan nidhi talow halkuu degaa, horta Hargeysa kow dhe, haddana Hargeysa laba dheh, haddana Hargeysa saddex dheh, saddex goor buu magaalada leeyahay.
Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye ahna xilligan musharax u ordaya hanashada hogaaminta talada dalka, ayaa dhankiisa si qoto dheer uga sheekeeyey sida markasta xisbigiisa uga go'an tahay in bulshada Somaliland laysku wado, isagoo sidoo kalena uga mahad celiyey taageerada ay la garab istaageen xisbiga iyo musharaxiinta xilligan xisbigu u doortay inay doorashada u ordaan.
Ninka laandheer ninka Somaliland ku dhaataa ma jiro. Nin waloo reera oo gobol joogaaba gobol unbuu ku dhaadanayaa ama reer meel yaalla, laakiin dhaadashada dheeri waa qarannimada, waa Somaliland. Taasi waa kow. Baahanahay oo inoo ballano barnaamijkeenu yahay inaynu korino aqoonteenna dhinac walba ah. Dad aqoon leh ay waafaqeen. Waa inuu qaranku ballan qaadaa qof waliba hantidiisa iyo naftiisu inay ammaan noqoto oo la kala ilaaliyo ninka ku xadgudbaayo qof kale, iyo in aanu cadow dambe u soo huguraan ama aanu soo higsanin qarannimada Somaliland. Ammaanta iyo cayda ay ka timaada habaryaraha iyo abtiyaasha bay kusoo noqonaysaa. Markaa waxaa waajiba haddaan wax xumeeyo wax qalda inaad noqotaan kuwa u horreeya ay qabtaan ee qaladkayga qabta. Taasaan abtiyaasha ka magaca. Waxaa kaloo iska codsanaya inay soo ducaysaan oo dalkana u ducaysaan. Sidii la sheegay, ninka abtiyaasha u duceeyaa qaraas looma dhigo.
Munaasabadan hadhima sharafeedka ayaa waxay dhinac socotay munaasabado teelteela oo toddobaadyadii laga soo gudbay si taxana bulshada deegaanadan ku dhaqani ay ugu muujinayeen taageero xisbiga talada ee Kulmiye. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.